Markaan annagu wax isku tuurtuurayno, qadiyaddu ma aha in deegaanka uu ka soo jeedo aanu la hadlayno. Horta taa in laga raalli ahaado oo aan loo fahmin in iyaga lala hadlayo. Horta taa dee halkaa ku imanka Ceeraha haddaad caayaysaan ama aad guddoomiye Faysal caayaysaan, iyagay u taallaa, annagana ma idin soo gaadhin. Iyagu ha isdifaacaan, laakiin halkaa haddaanu soo fadhiisano aanu nidhaahno annagaa wax naga sheegayseen, waa khalad. Waa siyaasiyiin oo siyaasiyiinta iyagaynu daynaynaa. Haddaba inta kale waa iska okaye oo waa iska alright. Kelmaddii u dambaysay ee ahaydun ushii aynu kaga soo saaraynay madaxweynaha meesha, kelmaddaasi meesha ma qabatay. Horta raaligelin baanu ka bixinay, xaal baanu ka bixinaynaa. Mar haddaanu xaalkii raaligelintiiba israacinay, horta waa inay populationka iyo shacbigu waa inay horta dee deganaadaan. Madaxweynuhuna wax kasta oo waxaasoo kale dab ku furi karaya waa inuu ka fogaadaa. Madaxweynuhu isagaa meeshan saddexda xisbiba isagu maanta dhex buu u yihi. At the end of the day, saddexda xisbiba dhex buu u yihi. Waxaa la rabaa inuu doorasho xalaala qabto, waxaa la rabaa doorasho wakhtigeediiya inuu qabto, waxaa la rabaa shuruucda inuu ilaaliyo. Intaas in leegna waxaa laga rabaa golayaasha oo dhan inay ilaaliyaan, kaan ku jiro iyo ka uu isagu ku jiro iyo ka kuwa kaleba. Aad iyo aadna waa mahadsantii. Kelmaddan usoo kacay intaasun bay ahaydee. Dee tolkayna haddaan isgaadhnay waa idinkaasa nabadgelya.